Degmada Go'da Weyn ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil ayaa iyana ka mid ahayd goobaha sida weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guradii 28aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Go'da Weyn oo horgelayaan maamulka deegaankaasi ayaa ka qayb qaadanayay banaanbaxyo ay ku muujinayeen dareenkooda wadaninimo, waxaana dadweynuhu socdaal dheer oo ay kusoo dhex mareen magaalada Go'da Weyn ay isugu yimaadeen goob loogu talagalay in bulshada lagala hadlo, lagagana sheekeeyo taariikhda ee ay maalintani leedahay iyo sidoo kale ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
20 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay gooniifitaanka Somaliland, 18-kii Mey 1991-kii, maalintii magaalada Burco lagaga dhawaaqay ayaynu u dabaaldegayna. 28-kaa sannadoodba waxaynu ahayn qaran jira oo magac leh oo tashaday oo la yidhahdo Somaliland baana la yidhahdaa.
Waa maalin aynu ka badbaadnay inaynu ku dhacno god madow. Waa maalin mudan in dib loo xasuusto halgankii, rafaadkii, barakicii iyo burburkii ku dhacay bulshadeenna. Waa maalin mudan in dib loo xasuusto kumayaankii maxaa kumayaan. Waa maalin mudan in dib loo xasuusto kumayaankii haliyey ee u duurgalay inay dulliga ka dulqaadaan shacbigooda.
Waxay noo dhashay 18-ka Mey inaynu helno waxbarasho dhammaystiran min bilow ilaa iyo jaamacad.
Eele waa maalin madow, waa xaasid nolosheeda ka xun. Waxaa leenahay ha dhaco ninka Somaliland ka dhigay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha islaado.
Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin qaran, waa maalin aynu xorriyaddeennii la soo noqonnay, waa maalin dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, guda iyo dibadba, gobol iyo degmaba, ay u dabaaldegayaan.
Marka munaasibadan 18-ka May oo ah munaasibad aada u qaali ah oo Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii, kala xorowday isticmaalkii. Markaa Somaliland cid ka gorgortami kartaa ma jirto. 28-kaa sannadood inta ka badan la sii wadi karo waa la sii wadaya saas.
Isu soo baxaya dabaaldega munaasabaddan 18-ka Mey ee ay ku muujinayeen bulshada ku dhaqan magaalada Go'da Weyn ayaanay u kala hadhin ardayda, qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, waayeelka iyo waxgaradka iyo weliba dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa dhammaantoodba si weyn uga qayb qaatay xuska maalintan qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.